Waa madaxweynaha labaad.
Waxay ahayd maalin taariikhi ah oo ku xusan qalbiyadeena. 19-kii Disembar 2018, xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed u doorteen Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
19-kii Disembar waa taariikh lama ilaawan.
Taajka loo taagayo madaxweyne Lafta Gareenow taageernay guusha.
Dokumentarigan waxaan ku soo bandhigi doonaa waxqabadka dowladda Koonfur Galbeed iyo waxyaabihii u qabsoomay sanadkan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, dhismayaasha xarumaha dowladda iyo baahinta adeegyada dowladda.
Waxaan nasiib u helnay inaan magaalada daaf ka daaf aan soo dhex marno, annagoo u kuurgelayno qaab nololeedka iyo qaabkeeda amniga iyo howlaheeda. Waxaan ku faraxsanahay aana meel kasta ka sheegi karnaa inay tahay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, meel amnigeeda 100% uu yahay.
Dowladda Koonfur Galbeed oo ka duulaysa xaqiijinta ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa tababar iyo qalabeen ku samaysay cudud ciidan oo haatan qayb ka qaadanaya xaqiijinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Howlgallo isdaba joog ah iyo bacsiga argagixisada oo guud ahaan gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose si wada jir ah looga fuliyey ayaa geesiyaasha xaq u dirirka ka keenay guulo la taaban karo.
Ko ada haatoo e ama meel dheerku kooyi ama meel ada roogdi roogi, idna mal unku tabow, beerna mal unku tabow, ada oo tababar qabta dawlad e xaq indirir e xaqaa ka diriraasa, dalka ka diriraasa, dawladda indiriraasa, yaa la dagaalasa lan shufta e meel kale ku kooyi wal Ilaahay abuuray oo us indirirow geekin lahayna dal iyo dad unku moqonayna ajnabi indirirow yalla la dirirahay. Madun walala siin kufaday howlgalka sidii unu iska ogayna haada, sida laka ballamay haada, lanki isin qobatan la sugo meel la saaray insha Allahu tacaala.
Sabiib, Caanoole iyo degmada Awdheegle ayaa ciidamadu qaybahooda kala duwan iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose ku guulaystay in dib looga saaro khawaarijta laguna soo celiyo gacanta dowladda. Durba dowladda Koonfur Galbeed ayaa gaarsiisay adeeg dowladeed oo dhammaystiran shacabkii ku noolaa deegaanadaasi.
Madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen waa ku mahadsan yihiin buundada oo Sabiid iyo Caanool ay noo sameeyeen shalay. Mugulaal hataa ma mari jirin, hadda gaariyaa marooyo, baawuraa marooyo, mootaa maroosa, maasha Allah, waa ku mahadsan yihiin.
Maanta waa la yimid maadaama dawladda ay ku soo horumartay oo xoreysay oo Sabiid iyo Caanoole ay xoreysay oo maxaa la dhihi jiray ama cadowga ay ka xoreysay. Maanta waxaa joogaa dadweynihii oo baleska shalay ka cararay ayaa joogaa, waa kuwaan garbahooda nala jooga.
Sabiid nadiif waay, unuga muddo 2 bilood ayaan joognaa hadda. Nadiif waay, wax cilid oo noola sameeya malaha, guryahayaan joognaa, wax naga haleesanna malaha.
Tii Awdheegle degmooyinka kale dhan waa nooga duwan tahay. Saan horey u sheegay, shacabkeeda waa shacab nabadeed, aan ciidanka ka qaxin, deegaankooda ka cararin, geesiyaal ah, mar walbana dowladda u dhow.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo fahamsan ahamiyadda ciidamadu ay u leeyihiin dowladnimada ayaa dhisay taliska ciidanka booliiska gaarka ah iyo kumanaan ciidan oo qayb ka ah sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa la meelmariyey sharciyo ciidan oo ka mid yahay sharciga ciidanka booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, kaas oo waxqabad ciidan la yimid ay ku muteysteen darajooyin kala duwan, taasoo madaxweyne Laftagareen door weyn uu ka qaatay kuna abaalmariyey saraakiil darajooyin uu siiyey oo haatan hogaamiya ciidamada.
Ciidankun iyo ciidamada dhan oo Koonfur Galbeed oo xoogga dalka Soomaaliya dhan kulli si dhan yihiin, military, boliis, daraawiish, asluub, nabad sugid, askari kasta meelo isu rooga difaac shay, dagaal shay yaa ka jare ballan Ilaahay unuuna siin garab surina hoob Ilaahay unuba askar siin lanagadaan, unuba askar e walna isla jare malshal hero hoob Ilaahay.
Ciidanka booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa habeen iyo maalin sameeya howlgallo isdaba joog ah oo lagu bacsanayo khawaarijta si looga hortago falalka guracan ee ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Deegaanadan wali ogtiina khawaarijta dhibaatadii ka suubidi una qabateenada la kasuubi. Wali kale ogtiina in meelo farakutiriska ah oo deegaanadan kumad ah Tumon iyo dhowr sano khawaarijtaas in hirarnaytay ogtiin. Dadkii furiya ka mahadsan, dadkii howlgallada suubiya ka mahadsan. Gacantoona ciidanka la ka dhise, gacantoona walka xureeye, dalka la ka xureeye, gacantoona shacabka la ka caawiya. Intaasba ciidanka ka mahadsan, saraakiisha ka mahadsan, dowladdana dadaalkaas abiyaas.
Dowladda Koonfur Galbeed oo fahamsan muhiimadda cadaaladdu u leedahay aasaaska ugu muhiimsan ee dowladnimada lagu dhiso ayaa adkaysay kalsoonida shacabka, kana hortagtay musuqmaasuq, eexda iyo kala qoqobka. Dowlad aan cadaalad lahayn ma heli karto xasilooni, horumar iyo ixtiraam ay dadku ku qanacsan yihiin. Waana sababta maanta dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen loogu tilmaamo dowlad ku dhisan cadaalad iyo kalsooni shacab.
Walaalkay Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Yuusuf oo la dilay degmada Bardaale lagu dilay, ninkii dilay qisaastiisa waa noola fuliyey. Waxaa weeye degmadii Bardaale oo laga soo qabtay Baydhabo la keenay, qisaasta meesha lagu fuliyey. Dowladdana arrintaas waxaa weeye moogtahay way ku ammaanan tahay, wayna ku sharfan tahay.
Oo cadaaladda maantayta u taagan, khaasatan reer Baraawe, waxaan mahad weyn u celinayaa dowladda Koonfur Galbeed oo xaqa maaragtay ku maamusho shacabkeeda. Naftii naf goysa in loo gooyo waa xaq.
Dowlad sideedaba waxay ka bilaabataa cadaalad, waxay ku dhammaataa cadaalad, waxay ka bilaabataa garsoor, waxay ku dhammaataa garsoor. Meel aan cadaalad iyo garsoor jirin dowladnimo ma ka bilaabato, mana ka jirto. Waxaa in hor yaalla waajibaad culus oo Ilaahay hortiisa aada ballan qaadeen, lainkulana xisaabtamayo adduunya aakharana leh labadaba, oo fulinteeda adinka lainka rabo.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ayaa bulshada Soomaaliyeed ku sifeeyeen inuu yahay hogaamiye ku suntan daacadnimo, xasilooni iyo siyaasad hufanna ku hogaamiye Koonfur Galbeed, iyadoona doorkiisa si weyn uga muuqday shirarkii siyaasadeed ee muhiimka u ahaa dalka ee dhacay.
Koonfur Galbeed oo aan u aragno siyaasadda iyo xasiloonida ay ku socoto iyo muxuu ahaa waxqabadka inay muxuu ahaa ay tahay marakan dowlad goboleedyada kuwa ugu wanaagsan. Aad iyo aad baan madaxweynaha uga ammaanaynaa, shacabka reer Koonfur Galbeedna uga ammaanaynaa wadajirka iyo xasiloonida iyo dulqaadka iyo horusocodka.
Waxaa waaye, madaxweyne, iskaashiga iyo wada shaqaynta labada heer dowladood, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliyeed, wada shaqayntooda runtii ayadana hormuud iyo misaal lagu dayan karo ayaad madaxweyne u tahay dowlad goboleedyada kale.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xoogga saaraya wanaajinta xiriirka safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan kula qaatay magaalooyinka Baydhabo, Muqdisho iyo Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulamadaas oo diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa adeegyada horjebinta u leh dowladnimada Koonfur Galbeed. Mashaariicyo waaweyn tamarta la xiriira ayaa la fuliyey, sida dhismaha xarumo cusub oo tamarta dheliya. Waxay sidoo kale wasaaradda tamarta iyo biyaha koronto solar system ah gaarsiisay ilaa iyo dhowr xarumood oo ay ka mid yihiin xarumaha caafimaadka, waxbarashada iyo qaar ka mid ah wasaaradaha oo ku yaala degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed. Waxaa la daboolay baahiyihii biyoyari ee ka jiray guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowladda Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed ma jara doonto dhibaatadii oo manaha koronto laanta, ma jarto, mugdiina ma jara doonto. Haddii hataa way baahan korontooyinka shirka oo shirkado dadyara saarnaade, waayo haddii iskuuladii koronto firaash heleen, haddii manaha goobo caafimaadka heleen, haddii wasaarado ay caafimaadka heleen, waayo way baahan shirkado hataa howlaweeday way baahan culeyska badan ay ku degeen. Way ballan qaadanee ini dadkan deegaanadan oo Koonfur Galbeed hala doonaan baahideena ku baha doonta koronto iyo biyo haddii Ilaahay ar.
Iyadoo laga duulayo muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka, ka hortagga xaalufka dhirta iyo yaraynta saameynta isbeddelka cimilada, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa mudnaan siisay hirgelinta siyaasad midaysan oo ku salaysan iskaashi, wadajir iyo waxqabad muuqda. Wasaaraddu waxay sanadkan ku tallaabsatay guulo la taaban karo oo dhanka ilaalinta deegaanka iyo la tacaalidda isbeddelka cimilada ah, taasoo qayb ka ah ballanqaadyadii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu la galay Shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed ayaa sanadkan si weyn u dardargelisay qorshayaasha lagu horumarinayo beeraleyda iyo xoololeyda, kuwaas oo lafdhabar u ah dhaqaalaha Koonfur Galbeed. Waxay dowladdu xoogga saartay kobcinta ilaha nolosha bulshada ku tiirsan, iyadoona laga bilaabay horumarinta wax soo saarka beeraha. Waxaa la hirgeliyey mashaariic taageero siinaya beeraleyda, sida qalab casri ah oo beeraha loo adeegsado oo si toos ah loo gaarsiiyey beeraleyda si ay u kordhiyaan wax soo saarkooda.
Shaqa la aadana, shaqada ugu fiican waa tan wax soo saarka. Adduunyada maanta waxay maraysaa in kayd cunno la suubsado, baqdin alaarti uu jiro oo food security ah la qayliyo, la yidhaaho mar dhow waxaa la weyn doonaa wax la cuno. Marka dadka adduunyada wax tacbadoo dhan kayd iyay samaysteen. Dowladaha waaweyn oon wax ka sugayn oo dhan kulligood welwel waxay ka qabaan mustaqbalka soo socda inay waxay cunaan waayaan. Wixii ay soo saareen baa marka waxaa loo sameeyey kaydad ay hadhowta ay ku baxsadaan oo ay cunaan. Wixii aan weligan soo samayn jirnay wey, waa bakaarti wey wax hadda ayaga ay samaynayaan, kaydka ay samaynayaan. Annaga marka waxaa la rabaa inaan kaydkii cunnada soo celinno.
Xoojinta nolosha xoololeyda. Xoolaha oo lafdhabar u ah dhaqaalaha Koonfur Galbeed waxaa loo sameeyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin daawooyinka iyo tallaalo si looga hortago cudurrada xoolaha saameeya. Suuqyada xoolaha degmooyinka Koonfur Galbeed ayaa la casriyeeyey, iyadoo dowladdu waddo dadaallo suuqgeyn dibadda ah ku heli lahaayeen. Dowladda ayaa samaysay qorshayaal degdeg ah oo lagu gaarsiinayo gargaar dadka ay abaartu saamaysay, gaar ahaan cunto, biyo iyo hoy ay degaan.
Abaartan waxay saamaysay xoolaha, waxay saamaysay dhinaca biyaha iyo waxay saamaysay cuntada. Saddexdaas meelood ayay aada u saamaysay. Waxaa hadda la arkayaa nafaqa darra carruurta da'dooda ay ka yartahay 5ta sano oo aada u sii kordhaysa. Run ahaantii, dowlad ahaan waxaan sameynay dadaallo badan in la abaabulo bulshada reer Koonfur Galbeed, fariimo la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba. Waxaan safarro u galnay, ku tagnay magaalada Muqdisho inaan hay'adaha la kulanno. Waxaan tagnay wadamo dibadda sida Nairobi si aan wacyigelin u sameyno deeq bixiyayaasha iyo hay'adaha arrimaha ku shaqadana ay ogaadaan xaaladda bulshadana ay ku sugan tahay.
Wasaaradda caafimaadku waa hay'ad dowladdu u qaabilsan horumarinta, maareynta iyo hagidda adeegyada caafimaadka ee bulshada. Dhismahan casriga ah ee wasaaraddu wuxuu ka turjumayaa awoodda dowladeed ee fidinta adeegyada caafimaad oo hufan, casri ah, islamarkaana la jaanqaada baahiyaha bulshada. Guud ahaan gobollada Koonfur Galbeed ayaa la gaarsiiyey adeegyo kala duwan oo la xiriira caafimaadka. Waxaa la dhisay dhowr xarumood oo bixiya adeegyo caafimaad oo tayo leh, taasoo isbeddel muuqda u horseeday bulshadu si ay u helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Ayadoo oo la fulinayo aragtida iyo qorshaha xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa waxa uu xariga ka jaray cisbitaalka gobolka Bakool oo si heer sare ah loo qalabeeyey, islamarkaana ay fangelisay ama fangaraysay hay'adda horumarinta maxay ahto dalka Talyaaniga, ayadoo ay kaashanayso hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. Madaxweynaha ayaa sidoo kale, anagoo aragtidiisa iyo qorshayaashiisa iyo siyaasaddiisa aan fulinayno, waxa aan xarigga aan ka jarnay qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka gobolka Bay, islamarkaana laga dhisay mashruuca SCRB qaybtiisa loo yaqaano Critical Care Unit ama CCU project. Qaybahaas oo cisbitaalka gobolka Bay oo si heer sare loo dhisay waxaa ka mid ah qaybta raajada ama X-rayga, qaybta maxay ahayd shaybaarka oo laboratoryga, qaybaha emergency-ga, se la mid ah maxay ahayd qaybta oxygen plantiga ama maxay ahayd warshada dhalisa oxygenta, iyo agab dhammaystiran oo qayb ay ka tahay gaariga gurmadka degdega ah oo fududeynaya maxay ahayd isugudubka bukaanada ee goobaha caafimaadka. Caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed oo hirgelinaysa islamarkaana fulinaysa qorshayaasha iyo istaraatiijiyada dowladda Koonfur Galbeed waxa ay gacanta ay ku haysaa 115 xarumood oo bixiya adeegyada caafimaadka asaasiga. Si la mid ah, wasaaradda waxay gacanta ay ku haysaa 13 cisbitaalo waaweyn oo iskugu jira heer gobol iyo heer degmo. Sidaas la mid ah, wasaaraddu waxay gacanta ay ku haysaa sideed xarumood Oo lagula tacaalo xaaladaha nafaqadarada ama lagu xasiliyo ee loo yaqaano SC-da oo ku yaala saddexda gobol ee Koonfur Galbeed. Sidaas la mid ah, wasaaradda caafimaadka waxay gacanta ay ku haysaa 200 xarumaha caafimaadka ee loo yaqaano kuwa guurguura ama mobile teamska loo yaqaano oo saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ku shaqeynaya. Sidaas la mid ah, intaasoo mashaariic ee caafimaad ee Koonfur Galbeed ka shaqeysa ama ka socda waxaa ka howlgala oo ka shaqeeya dad tiradoodu gaaraysa 4751 qofood oo shaqaale ah ayaa ka shaqeeya xarumaha caafimaadka ama subax kasta u kalahaa in dadkooda reer Koonfur Galbeed adeeg bixina caafimaad ay siiyaan.
Guulaha waxbarasho ee la xiriira horumarinta waxbarashadu waxay ka turjumayaan dadaalka joogtada ah ee Madaxweyne Laftagareen ku bixinayo sidii loo horumarin lahaa xarumaha waxbarashada. Waxaa gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose laga dhisay dhowr iskuul oo bixiya adeegyo waxbarasho oo si bilaash ah wax lagu baro jiilalka soo koraya. Sidoo kale waxaa la shaqaalaysiiyey boqolaal macallimiin ah oo mushaarkoodu ay bixiso dowladdu, taas oo sahashay in guulo wax ku ool ah laga gaaro horumarinta waxbarashada.
Waxaan rajaynayaa in macallimiinta Koonfur Galbeed ay heli doonaan xarun tababar iyo deegaan ay aqoon kororsi ku samaystaan.
Waxaa noo hirgashay inaan dhisno 30 iskuul, ku jiro saddex iskool oo gabdho ah oo very important u ahaa stateka, iyo tababarka macalimiinta oo ayadana ahmiyadeeda aan la yareysan karin oo rajaynayno inay stateka oo dhan ay wada gaarto. Hadda wuxuu ka furmayaa degmada Baydhabo. Waxaa kaloo ku jiro 166 fasal oo ayagana sidoo kaleeto iskoolaadkii ku yaraana loogu daray. Waxaa noogu jiro oo kaasna u sameeyey Human Capital iyo Rajakaabo iyo GPE. Saddexdaas program ayaa kabargareeyey iskooladaas. Tayada waxbarashada South West inay aada usii korodhay, reasonka waxay ahayd in la helay macalimiin la tababaray oo ku dhow 800 oo haddana aan sii wadi doono, sii kordhin doono. Sanad kasta waxaa kusoo darsanto iskoolaadka in ka badan 10,000 oo arday.
Sanadkan dowladda Koonfur Galbeed wuxuu u ahaa sanad muhiim u ah xoojinta barnaamijyada ilaalinta xirfadaha dhalinyarada iyo badqabka shaqada. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Koonfur Galbeed oo ka duulaysa awaamirta Madaxweyne Laftagareen ayaa xoogga saartay daryeelka bulshooyinka nugul iyo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, horumarinta xirfadaha iyo abuurista fursado shaqo oo waaro, sugidda badqabka shaqada iyo kobcinta nidaamyaha ilaalinta.
May habarday farsamada moobeela, geekana shaqaysadaa, galaba liisii geekana shaqaysadaa.
May baraday farsamada moobeel samaynta, geega mayba ka shaqaysadaa suuqa Baydhabo.
Si mina dhalinyaro badan oo hata mina fadhiido oo wadooyinkan dhisow jongorodan yoona mina shaqeeyaan oo aragdeeda intii galbajo meekale galafadi wadansha onka shaqaysadan oo bileeda magaaladana han saaran, yoona mina shaqa abuuranka nagata meeli kale on baahan lahaayaan mina galbajo hanka nagsadan.
Kaabayaasha dhaqaalaha iyo mashaariicda la fuliyey. Dowladda Koonfur Galbeed waxay xoogga saartay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha si loo xaqiijiyo kobac dhaqaale oo waara. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu hirgeliyey qorshayaal lagu ballaarinayo kaabayaasha muhiimka ah ee dowladda Koonfur Galbeed, taas oo horseeday isbeddel muuqda. Horumarinta waddooyinka. Waxaa la dhisay boqolaal mitir oo waddooyin ah, lagana dhisay meelaha ugu badan degmooyinka Koonfur Galbeed sida Baydhabo. Waxaa la dhisay waddooyin waaweyn oo laami la saaray iyo waddooyin lagu dhisay dhagxaanta la isgelgeliye ee cobblestone-ka oo fududeeya isu socodka dadka iyo gaadiidka.
Magaalada Baydhabo may rahayso mashaariic badan yaa ka socdaan oo badan, mashaariic mayba dib u dhise badan mayba ayaa ka socdaan, haani si oo laamiyaal iyo oo wada biyo mareenkii meeli may rahay dadka maraayeen iyo nalalkii iyo buundooyinsho wadadan iyo wadooyinka lankasamay cobblestone oo shiido oo magaalada mayba Ilaahay ka manaysa mayba lagu soo bihay yaa socdan. Laamiyaga alxamdulilah ma haddii gebagabani ee in mayba sanadkan hadda dareer dhatiis una gebagabayna 23 kilomitr oo laame ah oo magaalada Baydhabo mayba laka dhisi gees ilaa iyo gees. May kaloo gebagabayna 20 kilomitr oo yan mayba cobblestone wadooyinka lanka mayba oo yon shiido magaalada Baydhabo mayba laku suubi, taasoo dadka magaaladan ku nool mayba shaqo abuur badan mayba ka helan.
Iyo bilicda magaalada iyo mayba horumarka magaalada, kaabayaasha dhaqaalaha eed meel raayis iyo eed mayba hanka wada hayaan. May kale insha Allah dowladda hoose galanta ka hayta dib u habeenta garbooda meelan kasaay oo taariikhi ahayd Ilaahay ka manaysadii magaalada Baydhabo oo qurux badnayd oo biyo mayba ka deedahayeen, taasoo unan astay ahayd meel raayis in goob dalxiis lagu suubi oo dadka mayba daawash seedeen, dalxiis mayba seedeen, maadaama garbooda ay meel mayba eed mayba qurux badan oo si dabiiciyan ah Ilaahay magaalada mayba ka manaysadii. Maha wadnaha marka insha Allah in meelasin dib u habeen lagu suubi, wadooyinka galaan la dhisa, haan wadba la dhisi, haan kale mayba la dhis la dhamaystira dhateen, mayba dib u habeen adag mayba lagu suubi, naqshad adag mayba la diyaari.
Kaabayaasha muhiimka ah ee sanadkan Madaxweyne Laftagareen xarigga ka jaray waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha degmada Buurhakaba oo si isku tashi ay ku dhisteen shacabka degmada iyo maamulka. Dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Buurhakaba waa tillaabo muhiim ah oo sare u qaadaysa dhismaha dowladnimada iyo isku xirka bulshada. Garoonka wuxuu fududaynayaa isu socodka gudaha iyo dibadda, isagoo dowladda u sahli doono bixinta adeegyada degdegga ah ee amniga, caafimaadka iyo maaraynta masiibooyinka. Sidoo kale wuxuu xoojinayaa dhaqaalaha deegaanka, maadaama maalgelin cusub, ganacsi, shaqo abuur iyo socodsiin badeecooyin ay kordhayaan. Dhanka kale, garoonka wuxuu dowladda Koonfur Galbeed u noqonaysaa astaan muujinaysa horumar, xasilooni iyo awoodda dowladda ee dhismaha kaabayaal waaweyn oo bulshada waxtar u leh.
Runtii sharafay ii tahay, Ilaahay baana mahaddaas iska leh maanta na gaarsiiyey eerboorkii muddo badan aan ku taamaynay, aana rajaynaynay, ku riyoonaynay, dareenka annaga dhan la jiray, ka mid ahaa howlaha muhiimka ah oo howltabinta ahee noo taallo, in maanta wejigiisii koowaad, qaybtiisii koowaad ay soo dhammaatay, la xarig jaray, laga soo degay, uu shaqaynaayo, baahi eerboorna ay maanta ku eg tahay. Taasaa Ilaahay mahaddiisaa.
Dowladdu waxay door muhiim ah ay ku leedahay dhismaha iyo horumarinta xarumaha wasaaradaha, kuwaas oo ah halbowlaha maamul iyo fulinta adeegyada bulshada. Dhismaha xarumaha wasaaradaha ee sanadkan xarigga laga jaray waxaa ka mid ah Wasaaradda Amniga, Cadaaladda, Caafimaadka, Kalluumaysiga, dhismaha terminalka garoonka diyaaradaha Doctor Shaati Gaduud iyo dhismooyin casri ah oo lagu soo kordhiyey aqalka madaxtooyada, kuwaas oo astaan u ah qorshe iyo nidaam dowladeed oo xooggan, kaasoo ka dhasha dhowr qodob oo muhiim u ah hanaanka dowladnimo ee Koonfur Galbeed.
Intii aan shaqaynaynay oo aan nimid dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradaha dhan kulli waxay deganaayeen madaxtooyada. Waxaa xarun u ahayd madaxtooyada, gurigoo dheer baa nin boqolkoo ka deganaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisaa maanta inay hal wasaaradna ay ku soo harin, wasaaradihii oo dhan ay xarumo samaysteen, xarumahoodina ay ku shaqaynayaan. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay ayagana sida ugu dhaqsaha badan ay ugu suurto gasho, ayna u helaan xarun ay ku shaqeeyaan, dowladdana ugu shaqeeyaan, oo sida wasaaraddan iyo wasaaradaha kaleoo la midka oo quruxda badan oo la dhisay.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka duulaya horumarinta dhismaha dekedaha Baraawe iyo Marka ayaa safar shaqo ku tagay dalka Kuweyt si uu madaxda dalka Kuweyt ugala hadlo dhismaha dekedaha Baraawe iyo Marka oo dhismahooda lafdhabar u ah ilaha dhaqaale iyo shaqo abuur ee bulshada Koonfur Galbeed.
Geeka way roogna hadda kadii macmalkeeda degmada Baraawe ku yaalay mardhow la daafuray roogna meela way ku dejiyahayna alaabtii ganacsigan ku degahayta. Maasha Allah, dekedan waa la ka faa'iidi. Mayba magaaladii Baraawe hayti geeka mayba fihimo walati maalmo inti doontun degahaytona mayba hantaasoo wali badarba jiifaay, wali derba fidhihay, wali shaqa lahaan kulisho gaadileydi shaqa heli, doonley shaqa heli, lankixi magaalada kor shaqa heli, bakhaarey shaqa heli, magaalada dhamma. Maasha Allah, geekan waa farxasana.
Miisaaniyadda dowladda Koonfur Galbeed ayaa sanadihii u dambeeyey waxay muujisay horumaro joogto ah oo ka turjumaya dadaalka lagu xoojinayo maamulka maaliyadda, daahfurnaanta iyo adeeg bixinta bulshada, iyadoona xoogga la saaray sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha Koonfur Galbeed oo muhiim u ah hanaanka dowladnimo.
Dhowrkii sano oo la dhaafi mabanay suurtagalay inuuna koranqaadna dakhliga gudaha oo dowladda Koonfur Galbeed qaab casriyaysan unan sameyna ilihii oo dhaqaalaha Iyo oo la marow hanaanka oo meelaraay oo maamulka iyo maareynta maaliyadda oo Koonfur Galbeed ama sharciga oo maamulka maareynta maaliyadda Koonfur Galbeed iyo la marow yaa waliba koran qaadnay dakhligii oo gudaha. Saas oo kale meelaraay miisaaniyaddii dowladda Koonfur Galbeed walwiinga isku bedeli sanooyinkii hata laha dhaafi. Mayba koran qaadnay isla xisaabtankii iyo daahfurnaantii un oo wada shaqeyn buuxda la sameeyana hay-adihii shal duwanaay oo dowladda Koonfur Galbeed.
Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ka ambaqaadaya hanaanka dimuqraadiyeynta ayaa dahfuray hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah oo dowladda Koonfur Galbeed ay horseed uga tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Guud ahaan may faday intunku mahadnag unu daraad golaha wasiirada warbixin la dhisay maamulkii inka horeeyey oo number one ku galay abaabulka iyo degmooyinka mayla eraayusa diiwaangelintii maamulka Koonfur Galbeed. Macnaha may ka tusaasa ilbaxnimada iyo maamulka deersisinyin oo madaxweynisho deersisinyin Lafta Gareen oo deersisinyin mayla eraayuse maamulka degmooyinsho, golasho wasiiradiyo, ilaahay kuronya baarlamaansho abaabulsho siyo hagaagsinyi doorashada one man one vote-ka anan aaminsan.
Guud ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed ayaa la gaarsiiyey hanaanka diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod, iyadoona bulshada ku nool guud ahaan gobollada Koonfur Galbeed Madaxweyne Laftagareen kula dardaarmay inay isdiiwaangeliyaan ayna qaataan kaarka codbixiyaha si ay u doortaan hogaamiyaha ay rabaan.
Waxaa annaga sharaf gooni ah noo ah inaan soo baxno, guryaha ka soo baxno, safafka galno, isdiiwaangelinno, qaadanno shahaadada wax lagu dooranayo. Dadka meel walba ay joogaan, qof kasta oo qaangaara inuu isdiiwaangeliyo lagana soo baxo guryaha si aan u xaqiijinno sheegashadii aan sheeganaynay oo ahayd inaan dadka Soomaaliyeed ugu badannahay.
Aqoonsiga qaran waa astaan rasmi ah oo muwaadinku lagu aqoonsado, isla markaana u gogol xaaraya xaqiijinta adeegyada dowladeed iyo kuwo bulsho. Waa aalad muhiim u ah dhismaha dowladnimada casriga ah, taasoo midaysa muwaadiniinta kuna xaqiijisa xuquuqda dastuuriga ah. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah meesha ugu horreysa ee laga furo marka laga reebo magaalada Muqdisho. Waxaa ka furan 10 xarumood oo ku kala yaala degmooyinka Baydhabo, Baraawe, Xudur, Afgooye, Diinsoor, Waajid, Buurhakaba, Berdaale, Wallaweyn iyo Marka Geysay xarumaha hay'adda NIRA, taas oo sahashay in Koonfur Galbeed ay noqoto dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka tan ugu horreysa diiwaangelinta iyo bixinta kaararka aqoonsiga qaran. Wadarta guud ee la diiwaangeliyey sanadkan 902,058 qof oo ah muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed.
Dadka Soomaaliyeedna ay muhiim ugu tahay diiwaangelinta dadka Soomaaliyeed si loo ogaado tirada guud iyo tirakoobka dadka Soomaaliyeed, si loo ogaado tirada iyo tirakoobka isteydyada iyo degmooyinka. Ayadana muhiimay u tahay in la qaato kaarka aqoonsiga. Marka ha la qaato kaarka, xarumaha ha la badiyo, meel kasta oo Koonfur Galbeed degmooyinka dhan ha la geeyo, degmo kasta ha laga qaato, registration rasmi ha loo suubiyo. Wax ay inkaga baahan tahay male inaad tagtaan oo safka aad gashaan oo kaarkiina aad qaadataan bas, waa shuruudda ku xiran. Marka aqoonsigii nagula aqoonsan lahaa oo Soomaalinimadaanada lagu aqoonsan lahaa oo inaan reer Koonfur Galbeednahay lagu aqoonsan lahaa waaye, muhiimay noo tahay, ha la qaato.
Hiigsiga dowladda Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed waxay hiigsanaysaa dhisidda maamul adkaysi leh oo bulshada u horseeda nabad waarta, cadaalad la isku halleyn karo iyo adeegyo dowladeed oo gaara dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxay xoogga saaraysaa dowladda Koonfur Galbeed sugidda amniga, kobcinta dhaqaalaha, dhismaha kaabayaasha muhiimka ah iyo ballaarinta adeegyada bulshada si loo abuuro Koonfur Galbeed midaysan, horumarsan oo ku dhisan hufnaan iyo isla xisaabtan. Ujeedku waa in la abuuro Koonfur Galbeed nabad ah, horumar leh, isku filan, kuna dhisan isla xisaabtan iyo maamul hufan.